Laakiin galabnimadiiba ka yar xaaladiisu dhacday. Markaa dibadda gurigu kubad ku ciyaarayay. Markii kontarooladii ay sheegeen baa dila shishadeeda lagu soo qabtay gaadhigii. Waxaa lagu soo celiyey Gabiley, saldhigaa la keenay. Saddex dumar bay ahaayeen. Meyd la aasay ase aan dadkii lahaa loo sheegin siduu u dhintay, sidii loo aasay, halkii lagu aasay, raq iyo ruux midna. Marka waxa weeye dibaddii unbaa dee laga waayay gurigii. Inanka hooyadii iyo nimankaa saldhigga jooga ayaa hadallo isweydaarsaday. Dabeedna hadalladii walaala wax baadhisoo la sameey ma jira. Waxay yidhahdeen dumarkii maanaan ogeynba ilmahan yar inuu nala socdoba, maanaan ogeyn. De telefoon iyo naf dhan iyomaa markaa muhiima in la raad raaco waxyeelada gaadhay. De anigoon boliis ahayn waan garanayaa sidaan su'aala wuxuu weydiin lahaa, ma garanaysa, oon saddexda qofba u kala wareysan lahaa.
Waay, waa tahay daawadayaal, hadda waxaa khadka telefoonka ee telefishinka Horyaal si toosa ugu jira Maxamed Muuse Yuusuf oo ku magac dheer amaba loo garan ogyahay Maxamed Ictiraaf Doon, islamarkaana ah shaqsi caan ku ahaa in uu qaar ka mida wadamada caalamka kusoo maray gaari uu ku buufisan yahay calanka Somaliland. Maxamed waxa xogtiisu ay tahay oo la arkay amaba sida ay qaarkiin arkeen muuqaal uu soo duubay oo kaga hadlayo wiil yar oo uu dhalay oo laga afduubtay, sida uu sheegay Maxamed Ictiraaftoon, magaalada Gabiley. Maxamed, bal ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horyaal, waxaad faahfaahin naga siisaa sida uu dhacay afduubka wiilka yar ee aad sheegtay inaad dhashay ee laga qaatay magaalada Gabiley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waan idin salaamayaa Horyaal TV dhammaantiinba, tiimka oo dhan. Waxa weeye walaalo, dhowr cod baan ka duubay inankaa, waxaanan doonayay inaanan ka hor dhicin bal hadda waxa dowladdu ay hayso, laino iyadaa dee ummadda u qaabilsan wax allaala wixii dee amni daraa ama wixii qaladee dhaca iyadaa u qaybsan, oo dee hadday maxkamaddu isgudbinaysa iyo hadday xidhaysa iyo hadday sii daynaysaba iyadaa u qaybsan. Marka waxa weeye inanka yar dibadduu ku ciyaaraya kubad maalintii 28-kii bishii dhammaatay hablaha lasoo daynayey, laakiin galabnimadiiba ka yar xaaladiisu dhacday. Markaa dibadda gurigu kubad ku ciyaarayey. Marka waxa weeye dibaddii unbaa dee laga waayay gurigii. Dibaddii xaggan jiiraankii baa la marmaray, waa kan, waa kan, waa kan. Dabeedna waxaa la xaafadii halkan ee reer Jabuuti dee mooji way baxeen, mooji guryi kale markii laga waayay. Dabeedna control, labadii control baa la tegey. Kaa galbeed baa dabeedna sheegay in gaadhi carruur saarantahay uu halkan u dhaafay dhanka Boorama.
Waay, marka
Dabeedna
markaa wiilka marka la waayey ee kaantarada loo sheegay ee layidhi wiilka hala baaro, sidee lagu helay wiilka? Hadda gacantaada maku jiraa? Bal faahfaahin naga siiya arrimahaasi.
Markii kontarooladii la helay, dabeedna waa lala hadlay. Dabeedna dila shishadeeda ayaa lagu soo, markii kontarooladii ay sheegeen baa dila shishadeeda lagu soo qabtay gaadhigii. Waxaa lagu soo celiyey Gabiley, saldhigaa la keenay. Saddex dumar bay ahaayeen oo saddexduba reer Jabuutiyiin.
Marka ma gaari gaari saarnaayeen oo u kiraysnaa mise gaariyaasha rakaabka?
Gaadhigaa u kiraysnaa, saddexdubana carruur bay wateen. Marka waxa weeye dee saddex dumara oo qof walba carruur wataa, akiid hooyo walba waxay eegaysaa carruurteedii inay dee fuushayin iyo in kale. Marka waxa weeye saddex dumar oo carruurtoodii ilaashanaya, ilma ku dhex jira oo aan koodii ahayn. Waxaa la tahay haddii mid arki weydo, talabaad arki weydo, ta saddexaad inay dee ayna macquul ahayn inay saddexduba arkayn, laakiin carruurtooda inay gaadhigii fuushayin iyo in kale ay eegayaan.
Waa tahay. Markaa dumarka aad sheegtay inay reer Jabuuti yihiin, sidaad muuqaalkooga horena ku xusteed soo duubtay, majaar baad ahaydeen?
Ma faamil baad ahaydeen, ma ehel baad ahaydeen? Bal arrimahaasi si faahfaahsan.
Maye, ehel iyo jaar iyo dad, dee jaarku wuu isbartaa, laakiin ismaanaan aqoon naku meeshana anugu kuma ogeyn, laakiin waa xaafad guryo naga yara durugsan oo gabadha ay sheegtay oo tidhi halkaasi gurigaasay reer Jabuuti ku jireen.
Waay.
Marka halkan gurigii ugu iman jireen kuwa yararay. Dabeedna markii saldhiggii la yimid, dee waxay ahayd saldhiggii inuu baadho arrinta.
Markaa Gabiley baa lagu soo celiyey caruurtii iyo gaadhigii iyo dumarkii.
Gabiley baa la keenay oo saldhigga la keenay.
Waayahay, kadib maxaa dhacay?
Marka waxa weeye inankayga kasokooba waxa weeye inay dowladdu baadhatay ahayd iyadu shaqada ay leedahay ummadda u hayso.
Saldhiggii marka la keenay, kiiskii maan la baadhin, dumarkii maan la weydiin, say wax u dhaceen halkaa markay marayso?
Waxay walaala wax u dhexeen inanka hooyadii iyo nimankaa saldhigga jooga ayaa hadallo isweydaarsaday.
Waayahay.
Dabeedna hadalladii inanka hooyadii way ku qanci weyday ay isweydaarsadeen. Dabeedna waxay
Maxay isweydaarsadeen marka ay is yidhahdeen?
Waxay isweydaarsadeen iyagaa ka jawaabi doona ninka taliyaha ah iyo ninka oo ah dambi baadhaha, iyagaa sheegi doona waxay inanka hooyadii isweydiiyeen. Ilaa imaka iyagaa looga fadhiya waxay isweydiiyeen, waayo kiiskaba may sheegin, Hargeysana looma soo gudbin, wasiirna looma gudbin, jananna looma gudbin. Marka waxa weeye Gabiley ma waxay ka tirsan tahay kililka shanaad iyo Wajaale dhinaca Xabashida, mise Jabuuti bay ka tirsan tahay Gabiley booliiskeedu? Weli waxaan sugayaa jawaab.
Waa tahay, markii dumarka iyo caruurta lasoo celiyey, inankaagii dumarkaasi laga helay aad sheegtay inay reer Jabuuti ahaayeen, jaar ahaydeen, dhexda laga soo celiyey, hooyadii maxaa loo sheegay markii inankiiaga ay qaadanaysay, ilmaheega ay qaadanaysay? Maxaa loo sheegay in xaggee la geeyey, in dumarkan maxay u kaxaysteen? Baadhis maan la samayn? Maxaa dhacay halkaa?
Walaala wax baadhisoo la sameeye ma jira. Waxay yidhahdeen dumarkii maanaan ogeynba, ilmahan yar inuu nala socdoba maanaan ogeyn.
Waay.
Marka waxa weeye ka wax baaraya anigana maaha, inanka hooyadiina maaha, abtigiina maaha, awowgiina maaha. Dee waxa weeye waa shaqo boliis weeye meesha, ma garanaysaa? Hadday arrintu run tahay iyo hadday daacad tahay iyo hadday wax ku jiraanba, waxay ahayd wixii jiraba inay iyagu kala soo baxaan.
Waa tahay, xaaskaaga markay ilmaha kaxaysanaysay ii xidha maanay odhan, maanay booliiska arrimahaasi soo ka wada xaalin?
Waxay u kaxaysatay cadho awgeed ayay tiri ilmahayga isiiya, waxaa doontaan yeelo.
Waay, dumarkii maxaad xog ka haysaa imiga? Saldhigii ma baadhay? Inkastoo iyagana aan weydiin doono oo wareysan doono.
Dumarkii one hour baaba lagu sii daayayba oo yidhahdeen maanaan arkay, maanaan ogeyn maxaankaasa. Laakiin waxa weeye de anigoon boliis ahayn waan garanayaa sidaan su'aala wuxuu weydiin lahaa, ma garanaysaa, oo saddexda qofba u kala wareysan lahaa.
Waay.
Anigoon boliis ahayn baan garanaya.
Marka aduma daba gashay, inkastoo dalka ka maqan tahay, Maxamed Ictiraaf nin la garanayaa tahay oo inta badan qadiyadda Somaliland meelaha dibadaha uga ololeeya, ma daba gashay mas-uuliyiintii gobolka iyo kuwii arrimaha gudaha, ma weydiisay intaad la soo xidhiidhay?
Waxa weeya saddex kilib baan u duubay wasiirka iyo janankiisa iyo CID da ka haysta, intaba waan u duubay saddex kilib. Wax allaale wax laga jawaabay ma jiro. Marka anigu waxaan u haystaa taliyo wal oo saldhig haystaaba waxa weeye inuu isagun ka taliya meesha, ina Kaahinna aanu xukumin, jananna aanu xukumin. Idinku dari doonaa.
Ma baadhista socotaad og tahay baa jira? Oo adigan le waa lasii daayay dadkii, baadhista socota og tahay maxay tahay?
Ma jirto baadhis, halkaasay ku goblontay. Isla fiidkiiba way baxeen dadkii.
Waay.
Gaadhigoodiina way raaceen.
Waa tahay.
Marka waxa weeye waxa weeye in arrintaas ay noqotay meyd la aasay ase aan dadkii lahaa loo sheegin siduu u dhintay, sidii loo aasay, halkii lagu aasay, raq iyo ruux midna ba arrintu tahay.
Wiilkaagu intee leeg buu maqnaa? Imse saacad buse kaa maqnaa?
Dee wuxuu maqnaa ilaa 3 saacadood.
Wax soo gaadhay oo dhibaatadii ma jirtaa?
Wax allaala wax dhibaato oo gaadhay ma jirto. Wuu caafimaad qabaa, wuu fiican yahay, guriguu joogaa, Awowgii, ayeydii iyo hooyadii iyo aftiyaaladii buu la joogaa. Marka xaaladdu waxa weeye oo leeyahay oo aan u sheegayaa, waxaa jirtay kiliibkii laga duubay maamul wanaagga iyo shaqo wanaagga booliiska inay hereerin taa booliiskuna tahay, waayo waxay soo dhigeen in telefoonka qofka qaata lagu soo qabtay nus saace, ka wax dila xabagta kuwa caba intaa lagu soo qabto, kan lagu soo qabto. Marka waxa weeye de telefoon iyo naf dhan iyomaa markaa muhiima in la raad raaco waxyeelada gaadhay. Akiid waxaa muhiima in nafta noole wax ku dhaceen, ama xadis ha noqoto ama wax kaloo gaadha ha noqdee, in ayaa ka muhiimsan telefoon $100 ah.
Waa tahay. Maxamed Muuse Yuusuf, Maxamed Ictiraafdoon ayuu ahaa kaasi oo warbixin naga siinayay wiil uu dhalay laga qaatay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley 28-kii bishii aan kasoo gudubnay, islamarkaana cabasha ka qabay qaabka amaba loo baaray kiiskaasi dadka lagu qabtay inay qaateen ilmahaasi yar ee u dhalay Maxamed Muuse Yuusuf. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed, waaye.
Aad aad baa umahadsantay walaal, Horyaal TV, aad iyo aad, shukran.
Dhinaca kale, laamaha ammaanka gobolka Gabiley oo aanu la xidhiidhnay iskuna daynay inaanu arrintan wax ka weydiino ayaanay noo suuragelin, kadib markii taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi uu ka jawaabi waayey